Bismillahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada shabakada sologroups.com ee laga barto cilmiga IT-ga ama information technology ee ku baxa luqadda afka Soomaaliga. Magacaygu waa Cabdinaas Ismaaciil. Emailka waa info@sologroups.com. Security and testing oo aan ku barano ICT security, islamarkaana aan ku sameyno tijaabooyin kala duwan noocyada kala duwan ee ICT security. Waxaan baran doonaa cashar aada u xiiso badan oo ay soo weydiiyeen qaar ka mid ah ardayda wax ka barta shabakadda, waa how to jailbreak iOS 7, kadibna lagu duubayo softwareka la yidhaahdo Cydia lagu duubayo. Marka waxaa loo isticmaalaa iPhone, iPad iyo iPod Touch ayaa loo isticmaalaa. Marka ugu horeyn waa inaan ogaanaa iOS. Mar walba waa aragnaa isagoo versions kala duwan ah, 2, 3, 4, 5, 6, 7.2 ayuu marayaa xilliga la sameynaya casharkan. Waxaa laga soo gaabiyey iPhone operating system. Marka kan jailbreakan macnihiisu waxuu yahay waa qaab looga saaro limitationka ama waxyaalaha limitka ay kasoo dhigaan. Ma ogola shirkadda Apple in software qaarkood iyo waxyaaba qaarkood lagu duubo. Marka kan limitationka ayuu ka saaraa nooc walba oo Apple operating system ah. Marka si access loogu sameeyo rootka ama gudaha operating systemka adigoo uu isticmaali kara application iyo software aan Apple ogoleyn in lagu duubo. Markaas waa muhiim. Tusaale ahaan, iPad ama iPhone restore ama reset laguma samayn karo, jailbreak wuu ka baxaya. Tusaale ahaan, haddii adiga reset adigoo jailbreak geliyey iPod ama iPhone iyo iPad reset aad ku samaysid, si automatic ayuu uga baxaya, softwarada doontida kuma duubi kartid. Marka Cydia ama Cydia waa softwareka ku ogol wax walba in lagu duubo. Tabcan iTunes kuma jiraan softwaradaas qaarkood, ma ogola Apple in la isticmaalo softwarada qaarkood. Reasonkana iyagaa og, sababtoo ah ma doonayaan commercial kale ama ganacsi kale in lasoo dhexgeliyo iyo iyadoo aan ogoleyn in softwareyada crack lagu sameeyey loo isticmaalo. Marka ugu horeyn waxaan u baahannahay in iPadkeena ama iPhoneka uu ku xiran yahay wireless, isla markaana computerka aan u isticmaalno, aan isticmaalayno, uu cableka USB ga ah uu ku xiran yahay. Kaas waa muhiim. Marka markii aad samaysid, aad isku xirtid, waa in uu ahaa tusaale ahaan laptopka aad u isticmaalaysid in aad softwarekan aad ka dhigtid jailbreak aad ka dhigtid ama software ka dulbooda lagu duubo, waxaa loo baahan yahay in ay ahaadaan same wireless. Hadduu computer cable uu ku xiran uu yahay network cable, waa in uu isku network uu ahaadaa. Kaas waa muhiim. Marka ugu horeyn waxaanu sameynaynaa oo muhiima inaan ogaano versionka. Waxaa halkan ii yaala software. Waxaan ujeedaa iminka si automatic waxaan ugu jeedaa oo halkan aad ku aragtaan waa iPadka aan doonayno in aan ka dhigno jailbreak aan ka dhigno. Marka waxaan isticmaalayaa software la yihahdo Air Server oo 64 bit ah oo linkiga aan idiin soo diri doono, taasoo loo isticmaali karo. Wixii halkan aad ka aragtid waa iPadka. Marka ugu horeyn iminka iPadka anoo isticmaalaya, gacanta ku isticmaalaya, waxaan eegaya versionka ayaan eegaya. Setting ayaan tegaya, saa ku aragtaan. Markii aan tago setting ka bacdi, waxaan leeyahay about oo halkan ah ayaan sidaan u riixaya. Marka about markaan imaado, waxaad aragtaa versionkan inuu yahay 7.12. Marka softwarekan waxay ku shaqeysaa versiono kala duwan oo 7.1.1. Mar walba waa muhiim in aad halkan aragtaa. Marka update ha ka dhigin. Tusaale ahaan 8 ayaa soo socda, version 8 ayaa soo socda. Microsoft waxaa laga yaabaa, Apple waxaa laga yaabaa in ay update kusoo darto oo aan ku shaqayn karin. Marka wireless saa ku aragtaan wuu ku xiran yahay, si caadi ayuu ugu xiran yahay. Marka kaas waa muhiim in aan aragno. Marka kadib markii aan aragno kan, waxaan u baahanahay in aan waxaan u laabanayaa gadaal ayaan u laabanayaa settingka. Iminka waxaan sameynaynaa jailbreak ayaanu sameynaynaa. Marka softwarekii ayaa halkan ii taalla, softwareka jailbreak lagu sameeyo. Kan ayaan waxaan leeyahay minimize. Halkan ayay ii taalla, waxaa la yihahdaa Pangu 1.1. Waxaa download kaga samayn kartaa shabakadda Solo Groups ayaa linkigeeda uu ku jira, linkigaasoo agyaala videoga aan iminkan samaynayno. Marka ugu horeyn waxaan rabaa inaan tuso. Right click ayaad leedahay, waxaad leedahay run as administrator ayaad leedahay. Halkan softwareka wuu soo baxayaa. Waa very simple, waa luuqado kala duwan ayuu leeyahay. Marka jailbreak waa operating system 7.1 iyo 7.1 x sidan ayuu noqonay versionkan. Marka isla hore ayuu ka arkay iPad 3.1 with operating system 1.2 oo sidan ah, click to jailbreak. Marka waa muhiim taariikhda inaan bedelnaa. Marka sidan aad u riixdid, wuxuu ku leeyahay isla markii adjust systemka, taariikhdiisa 2da Juun ka dhig. Marka okay, waxaan leenahay waan xirayaa kan, waxaan ku laabanayaa iPadka ayaan ku laabanayaa.
Waxaan bedelayaa taariikhda ayaan bedelayaa. Waxaan tegayaa general ayaan tegayaa. General markii aan tago, waxaan halkan ka bedelayaa taariikhda, dateka ayaan halkan ka bedelayaa, saa ku aragtaan. Ugu horreyn dateka intaan bedelin, waxaan sameynayaa set automatic disable ayaan ka dhigayaa kan. Markii aan ka dhigo, halkan ayaan riixayaa. Waxaan aadayaa 2da June ayaan aadayaa. Waxaan u baahanahay 2da June inaan tago. Reason ayaa ku jira. Marka dambe restartku isku sameeyo, automatic ahaan ayuu usoo celinaya. Marka waxaan rabaa 2da June 2014ka inuu sidan ku noqdo. Markii uu noqdo ka bacdi, waxaan leeyahay minimize. Softwareka ayaan ku laabanayaa. Markaan ku laabto, uu ii soo baxo iminka, waxaan leeyahay jailbreak ayaan leeyahay. Marka uu arkay, wuxuu sameynayaa jailbreak samey ayuu leeyahay. Markan hal mar ayaad riixaysa, waa kan uu wadaya. Marka waxaa muhiim ah, xilliga uu jailbreak uu sameynayo, injecting bundleska, waa inaad indhaha ku egtaa. Wuxuu ku leeyahay iPadkaaga ama iPhonekaaga waa in aad u ogolaataa in systemka uu ku xirmo, waa inaad u ogolaataa ayuu ku leeyahay. Restart ayuu isku sameynaya. Marka ha ka tegin, hays oranin waqti ayuu qaadanaya, waa inaan suga. Haddii kale wuxuu noqonayaa error ayaa soo galaya oo leh waxaa loo ogolaan kari waayey in ay isku xirmaan. Marka waa inaad indhaha ku haysaa iPadkaaga ama iPhonekaaga ama iPod Touchkaaga, waa inaad indhaha ku haysaa xilliga uu socdo. Wuxuu qaadanaya waqti yar ayuu qaadanaya. Marka siduu u socdo, "Please tap the Pangu icon in device to continue." Marka iminka waxaan aadayaa dhankii devicekii, waxaan aadayaa iPadkii. Halkan ayaan aadayaa. Ujeedaa, waa iisoo galay. Kan ayaan riixayaa, Pangu ayaan riixayaa. Kadibna waxaan leeyahay continue ayaan leeyahay. Hore ayuu ka wadayaa. Marka xilliga sidan u wado, iminka waxaan sameynayaa kan isagoo sidan iska ah, minimize ayaan leeyahay. Kan ayaan indhaha ku haynaya. Marka waa ujeeda. Marka waxaa muhiim ahaa in devicekii uu halkan iga sheegay oo uu yidhi make sure waa in aad systemkaada aad ku xirtaa Pangu software, waa inuu aqbalaa. Haddii aadan aqbalin, wuxuu ku siinayaa 3 daqiiqo. 3 daqiiqo kadibna wuxuu sameynayaa, wuu ka baxayaa, log out ayuu ku sameynayaa. Marka waxaan sugnaaba waa jailbreak oo socda iyo systemka restart ku sameeya. Markuu sameeyana, Cydia hore ayuu kasoo gelaya. Waxaanu ku duubaynaa isla markii, inagoo isticmaalna software iTools la yidhaahdo ayaa waxaan ku duubaynaa TomTom Satellite Navigator ayaan ku duubaynaa. 1.5, 1 point almost 2 gigabyte ayaan ku duubaynaa. Marka waxaan yara sugaynaa ilaa uu ka dhameeyo kan. Markuu dhameeyo jailbreakingka, wuxuu sameynayaa restart ayuu system ku sameynayaa. Restartkaas ayaan sugaynaa. Marka wax kale ha sameynin, ha ka saarin, and make sure, waa muhiim, iPadka ama iPhoneka waa charge fiican inuu ahaado. Restart ayuu isku sameeyay hadda. Rebooting device yiri, do not disconnect. Disconnect waxba ku sameynin. Dhankan haddii aan eego, restart ayuu isku sameynaya, wuuna soo laabanaya. Marka markii uu soo laabto, systemka wuxuu sameynayaa jailbreak hore ayuu ka bilaabay. Restart ayuu isku sameeyey, softwarekii waa tagtay, wuuna soo laabanaya. Marka markuu soo laabto, inagana waan sugaynaa. Okay, saddex jeer ayuu isa soo shiday. Jailbreakiina wuu shaqaynaya iminka, saa ku aragtaan. iPad 3.1, operating system 7.12, oo ah kan xilligan ugu dambeeya. Already a jailbreaked waa sameeyey. Marka sidaan ku xaqiijina? Waxaanu ku xaqiijinaynaa, waxaanu aadaynaa dhanka iyo waxaanu aadaynaa iPadka. Halkan ayuu saan u yaallaa, saa ku aragtaan. Iminka waxaan isticmaalayaa fingers ama gacmaha, faraha ayaan isticmaalayaa si aan u eegno waxaa samaysmay. Saa ku aragtaan, waa kaas Cydia, waa kaas. Waan riixayaa. Markii aan riixo, preparing file system ayuu leeyahay, Cydia will exit when complete. Marka waa in uu ku xirnaadaa wireless, inuu ku xirnaado waa muhiim, haddii kale ma soo qabanayo. Halkan ayaad ka bilaabaysaa wixii aad doontid, waana very simple qaabka, laakiin muhiim waxaa ah in aad sugtid ilaa ise soo shido. Saddex jeer, afar jeer ayuu soo shidayaa. Markaas adayuu muhiim u yahay. Marka hore ayuu ka sameeyey. Marka markuu sameeyo kadibna, waxaan test ku sameynaynaa hal application oo dhanka Cydia ah. Waxaan kaloon ku duubaynaa TomTom Satellite Navigator, kan wadooyinka ku kala sheega oo Yurub ah ayaan ku duubaynaa. Marka waxaad u isticmaali kartaa any other application aad doontid. Waa jailbreak. Haddii aad doontid, mar walba waxaad ka ilaalisaa updateka ugu dambeeya ay soo diraan Apple, ka ilaali. Haddii kale overwrite ayuu ku sameynayaa, out of warranty wuu ka dhigaya. Marka waxaad u baahan tahay inaad ka ilaalisid kaas. Haddii aad doontid, waxaad ku sameynaysaa restore factory setting. Haddii aad doontid inaad ka saartid jailbreak, aad ka saartid jailbreaka. Software walba waa lagu duubi karaa, limit male. Marka restart ayuu isku sameynaya. Markuu saan usoo shido, wuu soo laabanaya. Markuu soo laabto, waxaan aan halkan ku arkayna shaashada ku yaalo waa saan idinkuu sheegay iPadkan isticmaalayo. Waxaad isticmaalaysaa AirServerkana. Marka furaya, waxaan ku laabanayaa dhankii Cydia ayaan tegaya.
Marka iminka loading ayuu ku sameynaya. Markuu loading kusoo baxo, waxaan arkaynaa homeka ayaan tegaynaa. Waa kaasoo ujeedaa Cydia, Siric, featured, themes, account, meel walba ilaa iyo rootkii, storagekii, wax walba a ku aragtid. Marka halkan hoose haddii aan tago oo aan idhaahdo search ayaa halkan ku yaala. Reloading data ayuu leeyahay, wax yar ayaan sugaynaa. Search ayaa soo baxaya. Markuu soo baxo, dusha wixii aan doono ayaan ku qoraya. Marka mouseka ma isticmaalay, waxaan ku qorayaa, tusaale ahaan haddii aan ku qoro angry, waad fahmi kartaan ayaan umalaynaya, Angry Bird, wax walba halkan ay u yaalaan. Kadib waxaad ku aragtaa halkan, waxaad ku aragtaa in uu leeyahay waa active, wax walba jailbreak ayuu yahay, install ayaa leedahay, ayaa ka isticmaalaysaa. Marka qaabkan ayuu u shaqeeyaa. Ku laabo, waxyaabo badan ayaad ku samayn kartaa Cydia kan softwarekan ka dhigay sidan, waxyaalo badan ayaad ku samayn kartaa. Marka halkan si fiican u eg, arag wixii aad ka eegi kartid, download samee wax walba. Marka ugu dambaysti iminka waxaanu sameynaynaa, waxaanu isticmaalanaa softwarekan oo aad taqaanaan oo marar badan aan idin tusay. Softwarekan oo ah iTools ayaa waxaanu isticmaalaynaa. Application ayaan tegayaa, desktopka halkan waxaa ii yaala halkan TomTom Navigator oo Europe ayaa ii yaala. Marka desktop ayaan tegayaa, applicationka sidaan u furan, install ayaan leeyahay, desktop ayaan tegayaa, aan soo qaadayaa, halkan ayaan soo dhigayaa. Waxaa ujeedaa wuu ku duubmayaa, wuu ku soconaya, wuxuu qaadanayaa ilaa iyo 1 iyo 2 daqiiqa ayuu qaadayaa. Kadibna navigatorkii ayuu wuxuu ku duubayaa si caadi, wuxuu ku duubayaa systemka. Marka navigator keliya maahan, wax walba ayaad ku duubi kartaa oo jailbreak ah oo la habeeyey. Marka wuu ku duubaya, markii uu ku dhammaado waan kusoo laabanayna insha Allah. Saa ku aragtaan, wax yar ayaa haray, daqiiqad iyo bar ayuu soo socday. Waana application saa ku aragtaan 1.15, waa 1.15 giga, almost 2 gigabyte ayuu noqonay. Haddana ayaan arkaynaa. Marka versionka waa kan. Tabcan waxaa laga yaabaa versiono kale ka dambeeya inuu jiro. Marka markii uu ku dhameeyo, isla markii waxaanu aadaynaa, aan ku laabanaynaa dhankii iyo iPadka ayaan ku laabanaynaa. Halkaas ayaan ka arkaynaa qaabka uu shaqeynayo satnavka oo Europe, West, East, meel walba ah. Marka satellite navigatorka North America wuu jiraa, Middle East wuu jiraa, wadamada kale wuu jiraa. Marka kaas keliya ma ahana, software walba oo loo isticmaali karo jailbreak ayaa loo isticmaali karaa, upload lagu sameyn karo. Marka uploadkan iToolska looma baahna xataa in loo isticmaali karo, laakiin waa easy verificationka ayuu ku sameynayaa, waa easy installation. iTunes alternative, laakiin systemka waa inuu ku jiraa. Tabcan waxaan ka sameynay cashar ayaan ka sameynay oo shabakada ku jira. Marka waa alternative ayaa la yidhahdaa, waa ka wanaagsan yahay iTuneska. iTuneska overwriting ayuu ku sameynaya complicated, kan overwriting ku sameynayo, wax walbo adiga aad ka dalbatid ayuu kuu sameynaya. Marka applicationka xilliga uu sameynaya verificationka, macnaheeda waxay tahay wuxuu eegayaa in uu yahay mid lasoo iibsaday iyo mid kale. Jailbreaka ayaa u sheegaya softwarekan waa mid lasoo iibsaday. Marka unlimited meelo kala duwan ayaa installationka lagu sameyn karaa. Marka verificationka markii uu dhameeyo, waa ujeeda uu ku dhamaaday, waana 2 gigabyte horde kugu sheegay versionkiisa. Marka iminka maxaan sameynayaa? Waxaan aadayaa dhankii iyo iPadka ayaan aadayaa. iPadkeeni waa kan, kan ayuu yaalaa. Marka haddii aan dhankan tago, waxaad ujeedaa TomTom, isaga ayaan riixayaa. Waa ujeedaa TomTomka si caadi ayuu usoo baxay, isagoo kule ID geli ayuu ku leeyahay. Waxaad leedahay keliya cancel ayaad leedahay. Kan cancel markaad tiraahdidna hore ayaad ka isticmaalaysaa. Kan inta ayaan cancel ka leeyahay, taasi tan. Kadibna hore ayaad ka isticmaalaysaa, hore ayuu ka shaqaynayaa, wax walbana waa sidii loogu talagalay. Marka waxaan filayaa casharkan xiisaha leh oo aan ku baranay qaabka jailbreak lagu sameeyo iPhone operating system 7, iminka 7.1.2 ayaa ugu dambeeya, 8 ayaa soo socda, iyo sida loogu duubo CD ayaan baranay. iPhone, iPad, iPod Touch ayaad u isticmaali kartaa. Marka waxaa idin soo diraya softwareka aan jailbreak aan ku sameynay iyo linkiga softwarekan kale ee la yidhaahdo Air Server, si haddii aad haysid iPad ama iPhone ama iPod Touch aad shabakadaada ama screenkaaga shaashadda aad uga aragtid qaabka loo isticmaalo. Wixii macluumaada mar walba info@sologroups.com. Magacaygu waa Cabdinaasir Ismaaciil. Intaa wada kulmi doona waxaan idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.